Caawa waxaan ka soo daahoon rabaa inaan shacabka ka raali geliyo jabkii khawaariijta. Meyd aruurisaan jirnay, maanta waa cibaadaysanay. Yaan bakti keenoon annaga ahayn. 2022 aa soo laabatay, 2023 niyo xaraaraba ma lahayn, laakiin sanadkii hore ee nabadoon Cilmi Hagar Guure hogaaminayay aa maanta dadkii reer Hiiraan kusoo dhaca khawaariijtii sida loo laayo. War soo dhawaada, war shawaarka sheergareeya oo dadka gaarsiiya oo laagta taabta. Awo jamaahiirtii iyo ummaddii caloosha fayoobeed TV kushaagii qaranka loogu magac daray, laakiin ay dadku u yaqaaniin Facebook heraabka. Horta howlgalladaas ma soo tebinayo, laakiin canug la isku haystay iyo mataqaanay baraag meel laga dhagax dhigay waa la taagan yihiin. Waxaasaa lagu leeyaa waa qaran nacla weeridkiin ku yaal. War Soomaali weyne, annagu maanta waa cibaadaysanay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wallaahi saa u jeedaan wiilashaa ujeediin hadda Yurubay ka wada yimideen. Raggu waa xanaaqsan yihiin, reer Hiiraan ma kala harin. Ganacsatadii Bashaarafey waxa waayeen ma tiri kara dadka furuntaa maanta laysku wareystay. Shabaab horto subaxii hore duqaymihii ku dhacay inta lagu yaacay aa webigii laga xagsaday aa kor loo soo shabiyey. 150-aa soo hartay. 150-kii aan kor u wadanay webigan xumo horta layskula dhacayaba looma baahno. Laamigaan goysiina kor Ceel Dheer oo halgan korkeeda waabigu ka yimaada intaan geysan oo loo baneey oo dhexdaas lagu soo shabiyey aa 69 galabtii la dilay. Intii soo hartaa oo lagu qabta haddana nolol iyo geeri. Annagoo shabaabkii waayahan dambe webiga kusoo aruurayay oo meel walba ka yimid oo shabtu ka dhacdo, ciidamadii ay furmaha ka baxeen oo soo wada galay. Maantay in yar oo hadda xero nuugu jirto besaan kasoo reebnay, mid dhintay, mid dhaawaca, mid cararay, mid horay laga jaro noqday. Waxaan rabaa marka warbaahintan oo ilmaha laysku haysta iyo ku mashquulsan iyo beenta oon laakiin baktigaas tabinaynin, waxaan rabaa inaan u sheego waddanka weligeed baragaa xorey jiray, kuwo badanaa warkaasu dhibaa. Waxaan rabaa nin walba tuuladiisa inuu kasoo dhex hadlo. Waxaan rabaa nin walba dadkiisa iyo deegaanadii xoreeyaan ayagoo joogo inay la yimaadiin. Isku hoosgambad lama rabo, nucnacna lama rabo. Jayta anagu diban boorka uga soo jafnay kuwii xanuunsanaa oo sanadadii hore howlgalku ku jiray ka masayroo Jayto lugaha ku dheganayna. Hadda asigaa furunta joogee, dadkii aad soo magacaawdeen iyo wixii aad rabteen inaad nagu lugoysaan iyo adinkaba meel laydinkuma sheego. Hawshuna waa socotaa. Cadowga lala diranaana waa caalami. Qofkii ka xun iyo qofkii ku faraxsan, ninkii hooyadiis la kaxaystay, ninkii walaashiis la kaxaystay, ninkii naagtiisa la kaxaystay oo ku faraxsan asay u taallaa. Iska qaxa, Xamar iska gala, magaalooyinka AMISOM joogta taga, hawl idin taalwa. Laakiin annagu tuulo kasto iyo degmo kasto iyo ceel kasto iyo beer kasto shir jiraayadaan ku qabanaynaa, waa kasoo dhexadlaynaa, indhihiinaanad ku aragtaan soo ma. Waxaan idin dhihi lahaa marka dagaalada soo tabiya, laakiin waad ka aamusaysin. Ninkii hooyadaa haystay ood dhehaysay naagahu kala soocaa aad dilkiisii ka aamusan tahay, wax kalena mashquulaad ku tahay. Reer Hiiraan maanta guul weyne u ahayd. Waxaan rabaa inuu madax celiyo degmada Halgan oo maanta howlgalka martigelisay, ood arkayseen fiidiyoyadii maanta baraha lasoo dhigay siday iskugu soo baxeen iyo siday dadka boorka uga jafeen. Howlgalladii hore waxaa hogaamin jiray Maxaasi Muqokuri. Halganna maanta inay ka horeysa mugii kama dambaynin. Saldhigu marba waa meel haddii la dhihi jiray xoogaa reer webiga iyo reer hoosaadku waa hurdaan, iskumana soo baxaan. Dadkii xantaas wadi jiray maanta ishooda waxaa ku arkaan dadkaanu ma kala haraan, waa soo wada baxaan. Khawaariijtani nin ragga dagaalama caano ka daba qaado iyo nin dile iskugu jira reer Hiiraan. Waana daday ka go'an tahay dib u xoreynta Soomaaliya, waa daday ka go'an tahay soo celinta magaca iyo sharafta, waa daday ka go'an tahay bakti la keeno. Waad ogtihiin, kuma faanayo, waxaanad ogeynaan idiima sheegayo. Wixii bakti la keeni jira annaga keeni jirna, kii kalena maantaan kusoo darna. Marka walaalayaal, Soomaalidan tirada badan oo muranka badan oo buuqa badan oon haddana 10 bakti keeni karin, oon haddana degmadooda kasoo hadli karin, oon haddana tuuladooda tigi karin, bal ka waran dad dhanoo qabiil sheegto oo degmooyin Siyaad Barre magacaabay Shabaab ka haysta? Ka warrama, Ilaaha idinku dhaariyey. Markaasi sidii dadkeena noola kaftamaan, sidii dadkeena noola hadlaan, inay nala xifaaltamaanna waa rabaan. Siyaad Barre degmooyinkuu noo wada magacaabay, dadka deriskaahow annagu waa wada joognaa, haddana tuulooyinkii ceelashaan ku darnay, adinkana waa idinka maqan yihiinoo waa ogtihiin. Ceel Buuraa ka mid a, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Ceel Dheer, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Nuurirgood. Haye, waxaan ka tagayna ku dara degmooyinkaas adinkoo idinka maqanaya. Waxaa rabteen janaalku biibita fadhiyo inaan inta u timaadin la sheekaysataan. Ilmaadeerayaalo, haddaad rabtaan sidan u hadalna inaan u hadashiin oo sidan mataqaanay dadku usoo hor fadhiisan karnaa aad usoo hor fadhiisataan, waxaa la rabaa inaad kasoo hadashaan. Bal caawa wuxuu yahay warka ii bannaan haddii Jalalaqsi iyo Buulo Burte Ay khawaariju joogto ma hadalaa ii furnaa, laakiin weligoodba ma imaan weligood. Anuu weligay dadka waxaan dheeraa degma aan leha Shabaab intuu qabsaday kuma hoyan, laakiin deegaano iyo tuulooyin oo iga haysta jira, ayagana waa ka xoraysta. Waxaa la rabaa marka magaca iyo wejiga iyo dadka iyo midabkaa Soomaaliya afkaa laga wada yahay, dagaalka gala oo tiina xoraysta. Waxaan shaydaano markaan sanad walba xorayno gurigiina ka imaanayo, kaan soo irinaa idiin imaanayo, dhibay nuugu filan yihiin. Waxaan rabaa inay Soomaalidu ogaato, walaalayaal, dadka nala dirisa Shabaabkaan iska bixinaaba ayagoo aadaa kadib markuu soo jiray haddana noo yimaada. Wax jira maahan dadkan, dad qabiil ahaan iyo mataqaanay siyaasad ahaan u jabay waay, oo dhulkoodii uga tegay dad meelay ka yimideen la aqoonin, oo dhulkoodii uga barakacay wiilal caagida iska wato, dumarkii iyo xoolihii isku darsanayo, meeshii guryo ka dhisanayo, dhulkoodii uga tagay. Marka ciraab waxaa noogu filanba inaad diris nala tihiin, aa dhib iyo ceeb noogu filanba. Wax jirana ma haydin, waan istaqaanin. Waa nimanka TV-ga qoranka Facebooka ka dhigtay waxaan ka hadlayo. Ama hiraab nin ceebtiisa waxa waaye in asugu astura waayo waa ee xag Alla ka ceeboobay waa. Khawaariij ayagaa keenay dhibka ugu badnaayna ayagu u geysta. Waxaa lagu leeyahay kuwa maalin hore waxay ku sheekaysanayeen khawaariij waxaan u aas-aasnay qofkaan rabnay inaan ku dilno kooxa la aqoona dila la yirahda, laakiin waxay yidhaheen garacyada ugu badnaay noo dhaleen oo waxay ku leeyihiin, waxay leeyihiin tuulooyinka waxa loogu tagay yiraheen ilmo abti bes leh oo waxay dhaleen la aqoon oo aabayaashood ay khawaariij ahaayeen oo Xawaad la dilay, qaarna ay carareen. Marka asiga wuxuu ku leeyahay war annagaa samayna, laakiin dhibka ugu badana naga soo gaaro tuulo walba 90 canugoo san waaweyn oo abti bes lahaa joogtay kuleeyihiin. Dadka saasa marka goormay Soomaali ka daba imaanaan? Dadka saasa marka goormay Soomaali la xifaaltamaan? Soomaalidu meelahay joogta haddii joogi lahayn maxay samayn lahayn? Iyo meelaha anagu aan joogno iyo sida degmooyinka aynu dhulka aynu xur yihiin iyo sida aan wacdarayaasha u dhigayno, hadday taas ahaa lahayn maxay samayn lahayn? War fideogan caawo shirtiis iyo laagtiis iyo waajibkiisa ha laga waraabiyo. Dadkii ilmaha sanka waaweyn loo dhalay, dadkii ilmaha abtigale bes loo dhalay, waxaasoo dhan videoga ha la gaarsiiyo. Dadkii 2023 addoonsanayay videoga ha la gaarsiiyo. Dadkii degaanadooda ka qaxayna videoga ha la gaarsiiyo. Dadkii ilmaha abtigale bes ay u joogeen videoga ha la gaarsiiyo. Dadkii degmooyinkiisi aad u magacaabay wiil caagsato iyo xoolihii naagii iskaga darsaday na ha la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay marka ku dayo ree Hiiraan, ku dayo ree Hiiraan, ku dayo ree Hiiraan. Deriskaada waaye, waxay sameeyaan samey, si isku xirayaan isku xiray, sida wax u qarbadaan u qarbad, sida baktiga u keenaan u keen. Haddii kale mashruuc kale aad furaysin. Hadda maanta mashruuc waxay fureen wiilkii laysku haystay idaacadihii oo dhan meel kasto, Shabeelle TV iyo meel walba gal, wallaahi oo bilah oo tala wiilkii laysku haystaa ku jiro 270kii khawaariijoo la dilay iyo wixii dhul webihii la xiray maanta kuma jiro idaacadaha. Beentay maaha, anuu horaan idinku sheegay mashruucay furaan, wiil laysku haystay fureen maanta. Sababtoo ay waxay rabaan inaan tan laga hadlin. War haddaan laga hadlay, haddii laga hadlinba annagu xuraan ku noolna, waan isku safarnaa, adunkuna xur maa idin.